Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani huwa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah TPLF oo weeraro ku qaaday galbeedka gobolka Tigrayga, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Itoobiya oo beeniyey hadalkii dhowaan kasoo yeeray ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyo weliba qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay dalkaasi Bakistan. Aan ku bilownay, guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa mar kale ganaaxay qaar ka mid a xildhibaanada, kuwaas oo kuwa oo ku eedeeyey anshaxumo. Kusumaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa caawa soo saaray go-aan rasmi ah oo 19 xildhibaan uu uga joojinayo kulamada baarlamaanka. Xildhibaanadan ayaa laga joojiyey ka qaybgalka 12 kulan oo fadhiga wadajirka ah ee labada gole iyo fadhiyada kale ee golaha shacabka oo ka bilaabanaya maalinimada beri oo taariikhdu tahay 7da bisha labaad. Xildhibaanadan waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdirashiid Xidig Maxamed Geele, Xildhibaan Cali Mahdi Khalato, Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid iyo weliba Xildhibaan Nasre Mahdi, kuwa uu guddoonku sheegay in kulamada laga joojiyey sababo la xiriira qalalaasihii ka dhacay fadhigii ugu dambeeyey ee wadajirka ahaa. Xubnahan ayuu guddoonku ku eedeeyey inay ku lug lahaayeen qalalaasihii maalmo ka hor ka dhacay fadhigii wadajirka ahaa ee labada aqal. Waxa ay dhaheen, iyadoo la tixgelinayo xaaladda amniga iyo in aysan soo noqon fowdo iyo carqaladeyn kale ee ka dhacda golaha, kuwa oo si toos ah halis u gelinaya badqabka xildhibaanada, shaqaalaha golaha shacabka iyo hanaanka gudashada waajibaadka golaha shacabka, waxaa kulamadaasi laga joojiyey xildhibaanadaas. Go-aankan ayaase imaanaya xilli maalinimada beri ay mudanayaasha labada gole ee baarlamaanku u ballansan yihiin kulan ay kaga doodayaan wax ka beddelka dastuurka, kadib markii kulamadii hore uu hareeyey ismariwaa iyo buuq xoogan. Guddoonka baarlamaanka ayaa si doonaya inuu sii wado wax ka beddelka dastuurka oo gadaal ay ka taagan tahay Villa Soomaaliya, taas oo xiisadda taagan uga sii dari karta, maadaama ay si adag u diidan yihiin xubnaha mucaaradka iyo weliba hogaamiyayaasha Puntland iyo Jubbaland. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya ayaa caawa fiidkii gaaray magaalada Dooxa ee caasimadda dalkaasi Qatar. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa caawa gaaray magaalada Dooxa ee caasimadda dalkaasi Qatar, waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladdaasi Qatar iyo sidoo kale xubno ka socday safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Qatar. Inta uu ku sugan yahay dalkaasi Qatar, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulamo midho dhala la yeelan doonaa madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dalkaas. Kulamadaas ayaase diiradda lagu saari doonaa xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal, gaar ahaana dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka qaybgeli doona madasha telefishinka Aljaziira oo ka qabsoomaya magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Safarka madaxweynaha ayaase qeyb ka ah booqashooyin shaqo oo uu ku marayo qaar ka mid ah dalalka caalamka si loo dardargeliyo wada shaqeynta Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamka. Ujeeddada guud ee socdaalkan ayaase ah adkeynta danaha qaranka, horumarinta iskaashiga dhinacyada kala duwan iyo taageeridda dadaalada lagu ilaalinayo midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kalena, madaxweynaha Jubbaland ayaa madaxtooyada Jubbaland ku qaabilay mas-uuliyiin ka socday howlgalka Africom. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo kula kulmay saraakiil ka tirsan howlgalka Mareykanka ee qaaradda Africa kuna howlgala magaca Africom. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa saraakiishani Africom kala hadlay howlgallada gaarka ah ee ka dhanka kooxda Shabaab, kaas oo xooggiisa uu ka socdo deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa ay ku ballameen iskaashi dhex mara dowlad goboleedka Jubbaland iyo taliska Mareykanka ee Africom, maadaama taliskan uu la howlgalo.
Ciidamada kumaandooska federaalka ee Danab oo Jubbaland ka howlgala. Axmed Madoobe ayaase bilad guddoonsiiyey saraakiisha Mareykanka ee Africom, isagoo uu ku bogaadiyey doorkii ay ka qaateen howlgalladii ugu dambeeyey ee duqeymaha ahaa oo ay ka fuliyeen gobolkaasi Jubbada Hoose.
Machadka Daarulhuda Qur-aan Online waxa uu qaadanayaa arday cusub. Maadooyinka machadka uu bixiyo waxaa ka mid ah: 1, xifdinta Qur'aanka Kariimka; 2, barashada hikaada Carabiga; 3, barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur'aanka Kariimka, caqiidada, axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo fiqiga Islaamka. Machadka Daarulhuda Qur-aan Online waxaa ka aflaxay dad fara badan oo ka mid ah dadka qurbaha ku nool. Fadlan ka faa'iidayso maanta oo la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Dhanka iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanno, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Itoobiya ayaa beeniyey hadal ka soo yeeray dhowaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Itoobiya Gedion Gedu Andargaraajo ayaa beeniyey hadalkii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka sheegay baarlamaanka dalkaas ee ahaa inuu fariin u diray Asmara, isagoo oo ku booriyey ciidamada Eritrea inay joojiyaan gardarrada ay ku hayaan shacabka Tigrayga intii lagu guda jiray dagaalkii waqooyiga. Gedu oo qirtay in loo diray Eritrea wakhtigaas ayaase sheegay in fariinta ra-iisul wasaaruhu ay tahay in la qaado taxadar wadajiro ah oo ka dhan ah ololaha sumcad dilka ee la xiriira xadgudubyada xuquuqda aadanaha. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Itoobiya ayaa sheegay in intii lagu guda jiray dagaalka ciidamada Eritrea ay wada shaqeyn xooggan ay la lahaayeen ciidamada Itoobiya, siday ahaayeen hal dal oo ay u tageen ilaa iyo Debre Tabuur. Gedu oo hadda ah mucaarad ka tirsan dowladda Abiy Axmed ayaa hadalkan Gedu oo hadda ah mucaarad ka dhan ah taliska Abiye ayaa hadalkani ku sheegay war uu soo saaray saacadihiina gudbay. Andargaraajo oo ku sugan hadda Mareykanka ayaa xaqiijiyey in warqadan oo lagu faafiyey baraha bulshadu ay tahay mid isaga u gaar ah oo ay tahay mid sax ah, islamarkaana uu kaga hadlayay xaqiiqada dhabta ah. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo la hadlayay maalin saddexaad baarlamaanka dalkiisa ayaa sheegay in ciidamada Eritrea ay ku dhaceen xadgudub ka dhan ah dalkiisa, kuwaas oo dad badan ku laayay gobolka, sidoo kalena burburiyey warshado iyo kaabayaal dhaqaale oo gobolkaas ah, sida uu sheegay Abiy Axmed. Waxa uu sheegay Abiye in askarta Eritrea oo xilligaasi la safnaa dowladdiisa ay si ba'an u xasuuqeen dhalinyaro magaalada Aksum, halka sidoo kalena ay burburiyeen oo ay dab qabadsiiyeen warshado iyo goobo ganacsi oo ku yaala magaalooyinka Adigrat, Cadwa iyo weliba Shire. Wuxuuna Abiye ka sheegay kulankaasi baarlamaanka in wixii intaasi ka dambeeyey ay direen ergo si xaaladda loogala soo hadlo Eritrea. Waxaana qeyb ka ah ergadaasi, sida uu sheegay Abiy Axmed, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Itoobiya Gedu Andargaraajo. Waxa uu sheegay Abiye in fariintani uu u dhiibay Gedu ay qeyb ka ahayd in Eritrea ay ciidankeeda kala hadasho xadgudubyada ay geysanayaan si uusan u fashilmin howlgalka iyo weliba dagaalka ay kula jireen kooxdaasi TPLF. Waxaa kaloo qeyb ka ahaa wafdigaasi loo diray Asmara ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Itoobiya Demeke Mekonnen Xasan iyo xubno kale oo xilligaasi aada ugu dhowaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Isagoo ka jawaabaya khudbaddii Abiye, Gedu waxa uu beeniyey inuu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee xilligaas, waxaana uu sheegay in xilka uu waayey bilowgii dagaalka Tigrayga, islamarkaana loo dhiibay xilka la taliyaha amniga qaranka, isagoo oo sheegay in ay jireen safarka ay ku tageen Asmara, balse uusan ku tegin magaca wasaaradda arrimaha dibadda ee xilligaas. Waxaana uu sheegay Gedu in safarkiisan Asmara ay u gudbiyeen warqad iyo fariin looga soo dhiibay Itoobiya, balse waxa uu beeniyey in fariinta xilligaasi uu gaarsiiyey Asmara aysan ahayn Fariinta uu Abiye usoo dhiibay ee uu dhowaan ka sheegay baarlamaanka. Si kastaba ha haatee, waxa uu beeniyey in fariintaani uu u diray Asmara xilligaasi aysan ahayn tii uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Abiye. Sidii laga soo xigtay Geedhu, fariinta uu u diray Eritrea waxay ahayd mid diiradda lagu saaraya saddex arrimood. Dulucda ugu horeysa ee fariinta, ayuuse yidhi, waxa ay ahayd muujinta farxadda, hambalyada madaxweyne Isayas, guusha wadajirka ah ee ay ka gaareen howlgalka isku dabaridka ee ka dhanka TPLF, ayuu yidhi Geedhu. Fariinta labaadse ayuu ku tilmaamay mahadnaq loo dirayo dowladda iyo dadka Eritrea, waxaana Geedhu uu sheegay in mahadnaq loo jeedinayay dowladda Eritrea daryeelka ay siiyeen ciidanka intii uu socday weerarkii ka dhanka ah kooxdaasi TPLF, iyo sidoo kale taageerada walaalnimo ee ay siiyeen si ay ugu diyaar garoobaan weeraro rogaal celis ah. Fariintan ayaase lagu sheegay in ololahan ay bilaabeen qaar ka mid ah taageerayaasha TPLF iyo ciidamo shisheeye oo aan rabin inay xiriir wanaagsan oo dhex maro Itoobiya iyo Eritrea, iyada oo loo marayo ururo iyo warbaahin caalami ah oo kala duwan, sida uu sheegay Gedu. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Itoobiya ayaase sheegay in la siiyey fariinta ah waa inaad taxadirtaa, sababtoo ah tani waxay ugu dambeyn dhibaato u geysan kartaa labada dal. Dhanka kalena, TPLF ayaa weeraro cusub ku qaaday galbeedka gobolkaasi Tigrayga. Wararka laga helayo gobolkaasi Tigrayga ayaase sheegaya in kooxda TPLF ay mar kale weeraro ku qaadeen gobollo dhaca galbeedka iyo koonfurta Tigrayga. Cutubyo ka tirsan ciidamada TDF ayaa la werinayaa inay u jihaysteen maanta dhankaas iyo Walqayt, iyagoo amar lagu siiyey gelinkii hore maanta inay weerar ku qaadaan Walqayt iyo deegaanada ku xeeran. Weli lama hubo khasaaraha dhabta ah ee dagaaladii ugu dambeeyey iyo cidda ku gacan sarreysaba, balse kooxda TPLF ayaa wacad ku martay in muddo kooban gudihiis ay ku qabsan doonto dhammaan degmooyinka iyo gobollada ka maqan gacantooda ee ku jira ciidamada dowladda iyo kuwa Amxaarada. Isbuucyadii ugu dambeeyey gobolkaasi waxaa ka taagnaa dagaallo iyo iska hor imaadyo sii baahayay oo u dhexeeyey ciidamada TPLF iyo kuwa dowladda, waxaana jiray khasaare kala gaaray dhinacyada. Dowladda Itoobiya ayaase dhankeeda bilowday duqeymo dhanka hawada ah oo ay ku beegsanayaan qaar ka mid a ciidamadaasi TPLF, waxaana jiray khasaare kala duwan oo la gaarsiiyey ciidamadaas iyo xitaa dad shacab ah oo lala beegsaday duqeymaha. Weli labada dhinac kama aysan hadlin xiisaddan iyo dagaaladan soo cusboonaaday, waxaana jira dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka socda gobolka. Waxaa iska soo dabadhacayay baaqyada loo dirayay labada dhinac ee ahayd inay baajiyaan dirirtan cusub, islamarkaana ay ku soo dhowaadaan miiska wada hadalka, sidoo kalena ay si dhaba u hirgeliyaan heshiiskii Pretoria. Wixiise kasoo kordhaa xaaladda gobolkaasi Tigrayga, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Ugu dambeyntiina, qarax xoogan ayaa maanta oo Jimcaha ka dhacay masjid ku yaala caasimadda Bakistan ee Islaamabad. Qarax ismiidaamin ah ayaa maanta ka dhacay masjidka Khadiijatul Kubra oo ku yaala deegaanka Tarlakalaan ee caasimadda Bakistan, xilli ay dad badan isugu yimaadeen gudashada salaada Jimcaha. Saraakiisha booliska Bakistan ayaase sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid ismiidaamin ah, kadib markii qofka watay walxaha qarxa la joojiyey, laguna joojiyey iridda laga gala masjidka, halkaas oo isku qarxiyey. Ciidamada booliska iyo kuwa ammaanka ayaase si deg dega u xiray goobta uu qaraxa ka dhacay, iyadoo baarayaashu ay bilaabeen ururinta cadeymaha la xiriira weerarkaas. Sidoo kale, xaalad deg deg ah ayaa lagu soo rogay cisbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalooyinka mataanaha ah ee Islaamabad iyo weliba Rawalpindi si loo daryeelo dadka ku dhaawacmay qaraxyadaas. Wararka hordhaca ayaa se sheegaya in dad ka badan 30 qof ay ku dhinteen qaraxa.
Halka tiro kale oo aada u badanna ay ku dhaawacmeen, inkastoo ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loo xaqiijin. Goobjoogo ka agdhowaa goobta, islamarkaana ahaa mas-uulka daryeelka masjidka, ayaase sheegay inuu maqlay rasaas ka hor qaraxa, waxaana uu sheegay in dadka dhaawacyadooda halistu ahaayeen lagu qaaday gaadiid si gaar ah ay u wateen, si deg deg ahna loogu geeyey cisbitaallo ku dhow. Dowladda Bakistan ayaase ku eedeysay weerarkaasi in laga soo maleegay Afghanistan. Wasiirka difaaca ee Bakistan ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa Twitter waxa uu ku sheegay in qofka ka dambeeyey qaraxii maanta ka dhacay masjidka Shiicada ee caasimadda la caddeeyey inuu tegay kana yimid Afghanistan. Isla qoraalkaasi, wasiirka difaaca Bakistan waxa uu ku eedeeyey Hindiya inay aada u soo adeegsanayso Bakistan. Wasiirku ma uusan bixinin caddeymo ama faahfaahino dheeraad ah oo isku xiraya weerarka maanta iyo labada dal ee xusay. Baaritaanka qaraxa ee booliiska ayaase weli socda. Xiriirka u dhexeeya Bakistan iyo Taalibaanta Afghanistan ayaa si dhaqsaa usii xumaanayay ilaa iyo sanadkii hore. Bakistan waxa ay ku eedeysay dowladda Taalibaan in ay hooy u tahay kooxo maleeshiye ah oo weeraro ka soo qaada Bakistan, arrin ay dowladda Taalibaan si cad ay u beeniyeen. Sida ay sheegeen tirakoobka hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay, Bakistan sanadkii lasoo dhaafay waxa ay dirtay in ka badan 1 milyan oo muwaadiniin Afghanistan ah Afghanistan, iyadoo xadka labada dalba uu xiran yahay. Waxaana isa soo tarayay maleeshiyaadka kasoo tallaabaya xadka Afghanistan ee weerarada ka geysanaya gudaha Bakistan, walow kol dhexe ay Bakistan duqeymo dhanka hawada ku qaadeen magaalooyin dhowr ah oo qeyb ay ka tahay caasimadda Afghanistan ee Kaabul. Warki oo idinkaga imaanayay Jubba Times waanaga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambo xiise leh, nabadgelyo.